Waxaan la hadlayaa manaxu nin ruuxa sanaad ha isduqayn. Awal baad isduqaysay Garowe, waan kugu ogaa. Boocame wax sanaaduuqaa geen kartaa male. Yaan Firdhiye been kuu sheegi. Firdhiye 2 sano ka hor huudheer buu wuxuu ku iman jiray Muqdisho, Nairobi. Saakana Xalimo Quujaa ku tiri madaxweynahan Xalimo Quuji. Fiimo ninka Fiimo ka dhigay xildhibaanka aba ninka shufan bee saaxiib. Boocame Tukaraq laga bilaabo iyo Boocame, Godgoboobe, Falaryaale, xuduuddeennu waa Tukaraq. Qofkiina yoocaa u doontay Laasqoray, u doontay aqoonsigow. Garowe 130 kilomitir bay idiin jirtaa. Yoocada aqoonsigiina ku xidhnaa waad garan weyde. Waxaan ii sheegayaa, Boocame yaan lagu daqaqabin. Maamulka Puntland weeye, madaxweyne ku-xigeenka xukuma Ilyaas Lugatoor. Ciidanka haddeer joogana anaaba amaanduula ka ah. May fahamteen? Haddeer baan soo baxayaa Garowe ah, waa iska istaanbay. Haddaad kantaroolka Tukaraq aad ku leedihiin.
Askarigaas waa nin Dhulbahanta ah oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada Puntland, waana ilaalada Lugatoor. Wuxuu ka mid yahay cutubyo fara badan oo ciidan ah oo Puntland ay geysay magaalooyinka Boocame iyo sida oo kale Taleex. Faragelintii la wada sugayay in Dhulbahanta uu isku diro Siciid Deni oo durbo bilaabatay, isagoo ciidamo beelaha Ugaadhyahan iyo sidoo kale beesha Xasan Ugaas oo ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, u diray gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye oo si la yaab leh arrintaasi uga falceliyey ugana jawaabay. Maxay tahay tallaabada Firdhiye uu qaaday ee muujinaysa in reer SSC ama reer Waqooyi Bari State ay turubkii barteen ee uu qaaday iyo talooyinka degdega ah ee aan siin karo si markaasi faragelinta Siciid Deni uu doonayo loo saqiiriyo? Qodobka kale aan barnaamijkana idinkula wadaagi doono, isku shaandhayn aan weli soo bixin balse xogteeda aan helay oo Siciid Deni uu samayn doono. Ninkii wasiir Caydiid ahaa ee kasoo jeeday beesha Jaamac Siyaad waa la cayrinayaa, waxaana lagu bedelayaa nin kale oo kasoo jeedo beelaha Axmed Garaad ama gaar ahaan beesha Ceeligiri. Soo dhawaada. Siciid Deni waxba ma qarsanayuu yidhi, dagaal baan gelayaa buu yidhi, laakiinse dagaalkiisu macno saas usii buuran ma leh, waana wax si isku fudud loo jibin karo. Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa dhammaan talooyinkaasna iga gaarsiiya maamulka Waqooyi Bari State. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Waxaan marka koowaad idinkula wadaagi doonaa war maxaa ka dhacay Boocame, maxay yihiin tallaabooyinka uu qaaday Firdhiye iyo talooyinka kale aan maamulka siin doono. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxaa ka dhacay magaalada Boocame? Magaalada Boocame ee gobolka Sool, Puntland ayaa ciidamo u dirtay Taleex iyo Boocame, taas oo ah iskuday ay ku muujinayaan in weli Puntland ayaa ciidamo u dirtay Boocame iyo sidoo kale magaalada Taleex ee gobolka Sool, taas oo ahayd iskuday ay ku muujinayaan in weli awood siyaasadeed iyo ciidan ay ku leeyihiin deegaanada beesha Dhulbahante ee dhinaca gobolka Nugaal soo xiga. Ciidamadaas waxaa si gaar ah u amray in ay gaaraan deegaanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, isaga oo dhowaan booqday deegaanka Hadhwanaag, halkaas oo Xasan Ugaas uu ku yidhi: "Kursigiina difaacda Khaatumo, baarlamaankii waa la idinka qaadaye." Ujeeddadu waxay ahayd in maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye laga hor istaago in ay maamul buuxa ku yeeshaan Boocame oo muhiim u ah isku xirka Laascaanood iyo deegaanada kale ee Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari State. Haddaba tallaabo iyo jawaab deg deg ah ayuu Firdhiye ka bixiyey. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la doortay, dib loo doortay, Firdhiye ma uusan ku ekayn hadal, balse wuxuu qaaday tallaabo siyaasadeed oo aada u culus. Wuxuu booqday ugaaska beesha Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud, oo ah isinka deegaanadaas, si uu ula xiriiro bulshada deegaanka. Booqashadiisu waxay ahayd fariin cad oo muujinaysa in maamulka Waqooyi Bari State aanu ogolaan doonin in deegaanadaasi ama deegaankaasi la kala qaybiyo, xitaa haddii Puntland ciidan ay keento. Firdhiye wuxuu isku dayay in uu markaasi qabsado wadnaha bulshada halkii uu keliya dagaal ku jawaabi lahaa.
Isagoo muujiyey in maamulkiisu uu yahay mid sharci iyo dhaqanba u dhisan. Puntland waxay islahayd ciidan kale oo Dhulbahanta ah la soo diro, ha la isku laayo meesha, hadhowna ka dhex faa'iidaysta. Balse dhagartii Siciid Deni waa la fashiliyey, si dhaqan ayaana hawshii loo wajahay. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Tallaabada Firdhiye sharciyo dhaqan iyo siyaasad ayuu adduunkii tusay, iyo in maamulka Waqooyi Bari uusan ahayn maamul keliya ciidan wax ku xalinaya, balse wuxuu uu leeyahay in maamulku uu leeyahay taageero dhaqan iyo mid bulsho deegaanka. Madaxweyne Firdhiye wuxuu muujiyey mas-uuliyad, isagoo ka hortagay dagaal sokeeye oo ka dhex qarxi lahaa Puntland iyo Waqooyi Bari ama Dhulbahanta dhexdiisa. Halkii uu dagaal la geli lahaa Lugatoor oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, wuxuu doortay in odaygii deegaanka lala hadlo, taas oo meesha ka saartay in xaaladii ku daato ay ka dhalato. Firdhiye tallaabooyinkiisu waxay ka dhigan yihiin kalsooni siyaasadeed. Tallaabadaasi waxay sare u qaadaysaa kalsoonida maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye, iyadoo muujisay in maamulku uu leeyahay awood uu ku xiliyo khilaafka gudaha beelaha Harti ama beelaha Dhulbahante dhexdooda. Tallaabadan waxay ahayd fariin loo dirayo Deni. Waxaa lagu tusay in xitaa haddii Puntland ay ciidamo keento, maamul ahaan Waqooyi Bari uu leeyahay awood dhaqan iyo sidoo kale mid bulsho oo ay adag tahay in markaasi la burburiyo. Halkaasi markay joogto, waxaa hadda xogahan ay helaya xaqiijinayaan ciidankii Puntland ugaasku ku amray inay ka baxaan, iyadoo ay ka baxeen magaalada. Marka lasoo koobo, Boocame wuxuu ahaa imtixaan siyaasadeed oo lagu cabirayey awoodda Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Puntland waxay dooratay inay dagaal ku qaado Boocame oo ay dhiig daadiso, halka maamulka Waqooyi Barina uu doortay dhaqan iyo siyaasad. Tallaabada Firdhiyana waxay muujisay in maamulka Waqooyi Bari uu ka bisil yahay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu hogaaminayo, oo usoo tafaxaytay isku dirka beelaha Harti iyo Dhulbahante dhexdiisa, isagoo ciidan iyo hub raba in uu markaasi isugu dhiibo. Adkaatay. 2022 Agost ciidamada Somaliland ayaa qabsaday Boocame. Maantayna waxay maraysaa ciidamada Puntland ayaa qabsaday Boocame. Runtii waa ayaan daro Somaliland in talo Puntland Boocame ka dhalato iyo talo dadka deegaanka ma aysan rabin. Puntlandna waxay ka hortegaysaa in talo dadka deegaanka aysan meesha ka dhalan. Markaas waxaa la odhan karaa labada maamulba waxay heshiis ku yihiin in tala deegaanka aysan dhalane. Weliba maamulka Somaliland wuxuu sii dheeryahay in xitaa tala Puntland ah aysan dhalan. Haddaba waxa ayaan darra ah marka in maamulkii Puntland iyo Siciid Deni maantay isku saf ay ku jiraan Somaliland oo ay isku dhufays ku jiraan. Somaliland oo aan ogolayn isaga inay maanta isku dhufays ku jiraan oo u shaqaynayo shaqadii Somaliland ay gabtay baa Deni qabanaya. Somaliland markay Laascaanoo joogto, Dhulbahanta reer reer bay isugu diri jirtay. Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay haysta fursad oo Garowa joogana wuxuu rabaa inuu Dhulbahanta isku diro. Hadda ogow, Somaliland rag Dhulbahantaa way u shaqeeyaan, laakiinse kuma dhacaan in ay soo aadaan deegaanadan oo dee xabad baa madaxa lagala dhacaya. Laakiin Siciid Deni oo ku gabanaya Harti iyo Daarood inuu yahay, maantay Gorowa wuxuu ka wadaa fadqalaladii Somaliland ay ka wadeen Laascaanood. Waa arrin ayaan darro ah, waa arrin ceeb ah, waana arrin murugo ku ah ummadii reer Puntland ee u dagaalantay in dadka reer Laascaanood taladooda ay xor u noqdaan. Haddaba Deni waa lalmanayaa, duqsi duulduul badanna fuul kulul buu dabaasha. Halkaan idinkaga caddaynayaa, Siciid Deni wuxuu doonaya horta gondihiisuu ka helaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu doonayo gudihiisuu ka heli doonaa. Markhaatina hadalkaas iga qora, meel ku qorta. Wuxuu doonayo oo shiddo ah iyo dhibaato ah oo hageerdaamo ah oo aan la garanayn wax ka maqan horta waa helayaa. Wartalow markhaati baa ka tihi. Ma Waqooyi Beri baa waxay weerartay meelay Puntland xukunto? Ma ciidan bay u dirtay? Waa maya. Ilaa iyo hadda faragelin min bilow ilaa iyo dhammaad waxaa wada Siciid Deni. Odayaashii Harti iyo kuwii Daarood iyo kuwii Majeerteenna il bay ka fiirsanayaan. Haddii waxaa laga aamusana waxay noqonaysaa wax ku talagal ah. Boqor baa warqad soo qorayo, mid suldaana waxyiri iyo waxba kama qaban karna weeye, waa la iska qabanayaa. Hadhow marka yaan la kala cabaadin, marka gacan kulul lagu kaxeeyo oo la iska dhiciyo Deni, hadhow dadku yaysan odhan mataqaanaa ceebbaa dhacday iyo falxumaa dhacday. Haddii Majeerteen wax maqlayo oo Maxamuud Saleebaan wax maqlayo oo weliba siiba Cismaan Maxamed wax maqlayan, Deni ha qabsadaan. Deni wuu lalmanayaa, meel buu u socdaa, ha qabsadaan, dadka ha ka qabsadaan.
Ma jiri doonaan ciidamo u dagaalami doono oo reer Puntland qabiilo kale ah. Godobta waxay tegaysaa markay Majeerteen ka tagto oo Maxamuud Saleebaan ka tagto. Wallahi Cismaan Maxamuud bay dhexda u fariisanaysaa. Waa xaqiiqa wey, waa laa shaka wey. Anaa runta idiin sheegayo, Cismaan Maxamuud ha qabsadaan Deni, iyagay u taallaa, dadka ha ka dhacsadaan. Wuxuu u shaqaynaya waa Somaliland, qoriga dabkaloo la ordayo waa aragtidii Somaliland. Dadkan uu rabo inuu isku dirana waa dad Harti ah wey. Hadhow markay ciidan ahaan u midoobaan oo ay iska dhacshaan, ha iska qabtaan. Waxaan halkaan fariin uga dirayaa beesha Ciise Maxamuud ee sharafta badan ee Suldaan Garaase uu matalo. Deegaankooda yaan laga fadqalalayn ciidamo Siciidan uu watan yaysan ka imaan deegaankooda. Haddii kale dhibaatada ka timaada way idin saamayn doontaa, idinka idin saamayn doontaa. Weliba waxay xabaddu ka dhex dhacaysaa Xasan Ugaasi Ciise Maxamed. Anaa runta idin sheegaya, ninkaas go-aan buu gaaray, Harti inuu isku diru go'aansaday, inuu weliba reeraha Majeerteen ee xuduudaha xiga iyo reeraha Dhulbaanta ee sohdimaha wadaagay inuu isku diru go'aansaday. Waa go-aan uu gaaray weeye, wuuna ka shaqaynayaa taas. Beesha Ciise Maxamed marka iyagaa laga rabaa guddiyadii la qabtay.